Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, waa ku salaamay, soo dhowow. Weli waxaa guda jirnaa koorskeennii la magac baxay Mastering Presentation Skills ama xirfadda sida wax loo soo jeediyo. Haddii aad ku taxneed kanaalkeena Facebooka Ali Ese ama kanaalkeena YouTube-ka nagala socoto Ali Ese Online, waxaa soo qaadanay koorskan qeybihiisa hore, sida course outline, koorskan sida uu casharadiisa iskugu xixigaan iyo maaragtay waxaa kusoo qaadan doono dhan. Sidoo kale waxaa soo qaadanay why a u rabno, sababta u rabno inaan presentation soo diyaarno maxay tahay, sida loo soo diyaariyo iyo sida aa maaragtay u raadin karno, research u samayn karno iyo waxyaabahaas oo dhan oo u badnaa theory waa soo qaadanay insha Allah. Laakiin videoga maanta iyo videoyasha xiga ee maaragtay waxaa soo qaadan doonaa qeybaha u baahan practical, sida u sameyn lahayd maaragtay baaritaanka, sida aa isugu aadin lahayd presentationada oo naqshad fiican oo u design garayn lahayd, sida aad dadka usoo hor istaagi lahayd, aa ula wadaagi lahayd mowduuca aa wado iyo waxyaabahaas oo dhan oo u baahan practical ayaa kusoo qaadan doonaa insha Allah. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay coursekan, waxaa rajeynaya inaa maaragtay ka heshay. Waxaa jeclaan lahaa inaad nagu taageerto kanaalkan YouTube-ka iyo Facebookaba, like saartaan videoga hadduu kusoo gaaro, subscribe-na ku noqotaan si casharada ugu dambeeya ay kuu soo gaaraan. Waxaana kaa codsan lahaa codsiga saddexaad in asxaabta la wadaagto. Waa mahadsantahay. Okay, videogana maanta waxaa kusoo qaadan doonaa sida loo sameeyo research. Videogan video ka horreeyay coursekan waxaa kusoo sheegnay sida research loo sameeyo. Waxaana soo sheegnay research markaad sameynaysid oo presentation ama aad diyaarinayso, waxaa research ka raadin kartaa laba goobood, oo waxaa sheegnay local research iyo waxaa kaloo sheegnay online research. Hadda maanta waxaa diiradda saari doona insha Allahu online research. Local research adigaa kuu daayay librarygaada iyo meelaha oo topic aa ka hadlaysid meelaha laga helo inaad raadsato insha Allah. Okay, maanta insha Allah videogeena waxaa kusoo qaadan doona online research oo waxaa u kala qaadi doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad content, qoraalada, macluumaadka iyo dokumentiyada mowduuca aa ka hadlaysid meesha aa ka raadin karno iyo sida aa ku ogaan karno in maaragta documentiga uu yahay mid authentic oo mid la hubo. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa meelo ama websiteyo afar ku dhowaad oo aa ka heli karno sawiro free ah, infographic oo free ah, oo wax attributes oo inaa magacaawdo ama dadka sawiradan leh inaa sheeg sheegto aada u baahneen oo haddana lagugu qabsan doonin. Sida maaragtay barnaamijkan aa kula wadaagayo ama coursekan ma aha keliya inaa u isticmaali karto in aad dadka soo hordhigto ama maaragtay iskuulkaada ama businesskaada inaa maaragtay usoo diyaariso keliya ma ahan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa inaad videoyaal kasoo sameyso oo aa maaragtay dadkana la wadaagto. Sidaa hordhac ku sheegnay, videogan maanta insha Allah waxaa kusoo qaadan doonaa sida online research loo sameeyo, gaar ahaan dokumentiyada, sawirada, infographiga, sida au raadin karno iyo meesha aan ka raadin karno ayaa insha Allah kusoo qaadan doonaa. Ka hor intaana raadin, waa muhiim in aa soo koobno waxyaabaha raadinayno, maadaama internetka ay ka buuxaan macluumaad aad u fara badan. Waa maxay waxaa raadinayno marka hore? Si aa u helno ama usoo koobno waxyaabaha raadinayno, waxaa isku day doonaa inaa ciwaano dhowr ah aa mid ka doorno. Si aa maaragtay usoo koobno, waxaa isticmaali doonaa ama research topic, topic aan raadinayno muxuu yahay. Waxaa dhihi karnaa ama waxaa tagi karnaa ChatGPT, master ChatGPT waa AI-ga, waa artificial intelligence. Waxaa weydiin doonaa in uuna siiyo ama soo jeedinna siiyo topicyaal aa research ku samayn doono. Topicyadaas markuuna siiyo kabacdi, waxaa tagi doonaa internetka, waxaa raadin doonaa topicyadaas mid ka mid ah. Waxaa raadin doonaa qoraalada si loo raadiyo, sida sawirada loo raadiyo, waxaasoo dhan insha Allah videogan ayaan kusoo qaadan doonaa. Okay, koodii waxaa ku hormaraynaa marka hore ChatGPT. Kooda haddii aad ChatGPT rabtid, waxaa qoraysaa ChatGPT, wuu ku imaanaya, laakiin hadda uu ii diyaarsan yahay, qaybtan sare ayuu ii joogaa. ChatGPT openai.com ayaa ku qoraysaa qaybta sare. Kadib pagekan ayuu keenaya. Waa inaa marka hore login dhahdaa iyo ChatGPT sida loo isticmaalo ayada naftigeeda u baahan video gooni ama course gooni in laga sameeyo. Video ama kusoo qaadan doono, waxaa isku day doono inaan soo koobno. ChatGPT markaa soo gasho, qaybta hoose message ChatGPT. ChatGPT waxaa rabto weydii, waa artificial intelligence. Waxaa rabtaa weydiin kartaa qof saaxiibka camal ula sheekeysan kartaa ama qof secretary, qof uu maaragtay diyaar ku yahay markas inuu kuu jawaabo.
Jawaabihiisana badanaa waxay ku saleysan yihiin macluumaadka internetka ku jiro. Okay, waxaa weydiin doonaa hadda meeshan waxaa ku qori doonaa: waxaa rabaa in aa research sameeyo, waxaa siisaa shan topic ama 10 topic waxaa rabaa weydiin karaa oo aa research ku sameyn karo. Topicyadaas oo na siiyo ayaa maaragtay mid kamid a qaadan doonaa, waa baaritaan ku sameyn doonaa. Okay, qoraal yara meesha ayaa lasoo qaadanaya. Okay, marka waxaa meesha ku qoray: I'm teaching online course, help me create 10 research topics that I can cover. Hint, waxaa siiyey maaragtay baaq topicyadu raadinayo. Wuxuu ka dhex raadin karaa personal development topicyaal ka mid ah nasi oo ah markaas research ku sameyn karno. Haddaa rabaa health waa dhihi karaa, haddaa rabo waxaa dhihi karaa business, waxaa rabaa weydiin karaa. Hadda waxaa weydiiyey 10 topic oo ku saabsan personal development oo ah research ku sameyn karno. Enter ayaa taabanaya. Waxaa la siinaya markaas 10 topic oo kala duwan oo ah markaas research ku sameyn karo. Okay, certainly 10 topic waa kuwaana ku leeyahay. Ko, impact and mindfulness. Okay, the role to goal settings, cultivating emotional intelligence, relationship between positive and thinking and personal growth. Waxaana dhan waa topicyaal kala duwan. Okay, mid ka mid a haddii aad doorano, intaba way fiican yihiin: building sustainable motivation, a role for self reflection, effective time management, connection between physical fitness and mild mental well-being. Aad u fiican topican. Topicyadan aaday u fiican yihiin. Mid kasta waxa waaye course ama video dheer ayaa laga sameyn karaa. Haddii aanan ka helin intooda oo aan rabo mid kale inaan raadiyo, generate, regenerate ayaa dhahayaa, topicyaal kale oo cusub oo i keenaya markaas. Okay, impact of mindfulness and meditation, effective goal setting, a role of emotional intelligence, cultivating. Qaarkood wuu kusoo celiyey, qaarna wax cusub oo kusoo daray. Financial literacy waa dad badan u baahan in dhaqaalaha aa fahmno, literacyga, aqoonta maaragta dhaqaalaha. Hadda topicyadan inaan sharxay iyo muhiim ahan. Waxaa isku dayi doonaa inaan midkan sideedaad qaadano, psychology of habits, dabeecadaha, how to form, break habits and for personal growth. Ciwaankaas ayaa qaadan karnaa. Inta ayaa ku dhigaya haddii aan rabo. Waxaa leeyahay shorten, ciwaankan wuu dheeryahay, waxyar iga soo gaabi. ChatGPT caawina lagu weydiistay. Bismillah, soo gaabay ayaa dhahay. Habit psychology, forming and breaking personal growth. Okay, sidaas waa ku dayn karnaa habit psychology. Ciwaankaas dhan ayaa qaadan karnaa. Kadib waxaa tagaya meesha waa inaa haysataa meel aa qoraalada ku aruursanaysid. Qalin iyo warqad hadday rabto ku qoran kartaa, laakiin sidaas sheegnay online maadaama aan sameynayno, waa onlineka inaan ku kaydinaa xitaa macluumaadka. Waxaa ii furan Google Sheet, Google, waxaa ii furan Docs. Google Docs waa sida Word oo kale, laakiin waa free midkan. Haddii aad rabto Word waa isticmaali kartaa. Google Docs ayaa tagaya, topic, ciwaanka meeshaas ayaa ka dhigtay. Okay, topic maanta aa baaritaan ku sameyn doono waa habit psychology, dabeecada psychologyga, qofka dabeecadiisa, ama forming and breaking personal growth, in aad dabeecad yeelato fiican iyo dabeecad xun inaad ka tagto ayuu ku saabsan yahay presentationka aa soo diyaarin doono. Okay, kow waa helnay presentationka diyaarinayno. Xaggee ka raadin karnaa macluumaadka, qoraalada ama dokumentiyada? Xaggee ka heli karnaa? Sidaa soo sheegnay, websiteyada ee u dambeysa .gov ama websiteyada ee u dambeysa .edu ama education oo lasoo gaabiyey, intaba waa macluum website oo legit ama legitimate oo maaragtay aa wax ka raadsan karto. Google ayaa tegaynaa. Master Google nacaawi. Okay, markaa raadiso meelo badan ayaa wax kaaga soo baxaya. Ujeeda habit psychology websiteka ugu horey soo baxay waxaa waaye Psychology Today, website weyn waaye, la yaqaan, caan ah. Inta badan waxaa kor imaanaya websiteyada ugu caansan oo la isticmaalo haddii aan lahayd caafimaadka. Waa midkan, waa Health, National Institute of Health ayuu ku saabsan yahay. .gov ayaa u dambeyso haddii aa ujeedo meeshan. Waa qaadan karnaa. Haddii aa furno qoraalkan oo dhan, waa qoraal waxaa soo bixi doona oo weyn ama document weyn waaye. U fiirso, waxaa la qoray, waqtiga la qoray iyo waxaas oo dhan meeshan ku yaaliin. December 2012-ka ayaa la qoray, British Journal of General Practice.
Waa dowladda Ingiriiska ayaa iskale. Waa documenti weyn oo research la sameeyey. Marka haddii aad rabto ama aa ka heshay, waxaa sameyn karnaa linkiga ayaa copy ku sameyneynaa. Copy, waxaa la tegaynaa Google Docs. Okay, ilaa heerkan haddii aad soo gaartay videoga maanta, waxaa jeclaan lahaa inaad nagu taageerto saddex. Kow, waxaa jeclaan lahaa inaad videogan haddii uu soo gaaro in aad like saarto. Labo, waxaa jeclaan lahaa inaad kanaalkan subscribe ku noqoto haddii aad ka daawanayso YouTube-ka Als Online. Sidoo kale haddii aad Facebook nagala socoto in aad like saarto. Codsiga saddexaad, fadlan share, asxaabta la wadaag. Waa barnaamijyo free oo course free oo ku saabsan mastering presentation skills. Marka aad aa umahadsan tahay, videogana ha inoo socdo. Okay, haddii aa ka helay waa kaasa. Haddii aa rabto mid kale inaa fiiriso, waa how are habits formed, sida dabeecadaha cusub loo sameeyo. Website kale waa positivepsychology.com. Goorta la qoray iyo waxaasna waa arkeysaa. Waxaa la qoray 2021-ka. Waa PhD candidate ayaa qoray. Haddii aan rabo macluumaad ku saabsan meesha ku saabsan qofka qoray, waa fiirin karaa documentigan. Haddii aad rabto, kuwa qaarkood way xiran yihiin oo accesska waa inaad dalbataa. Okay, kaas waa online markaa ka raadinaysid, gaar ahaan Google markaa toos raadinaysid. Laakiin mid kalaa jirto, Mr Google si kale weydiin karnaa. Waxaan leenahay Scholar, Google Scholar ayaa weydiin karnaa. Google Scholar waa qeyb dhan oo loogu talagalay research markaa sameynaysid. Google Scholar ayaa qoraysaa, inta ayaa waxaa rabto aa ku qorayna. Marka topiceena wuxuu ahaa, asigoo dhan soo qaado, habit psychology. Markaa tagno Google Scholar ayaa markaa dhex dhigayna, raadi wax kasta oo research iyo document iyo wax kastoo laga sameeyey meeshan ayaa ka helena. Waxaan dhan ujeedaa waa PDF yaal lasoo diyaariyey, artikalo maaragtay, researchyaal, research papers haddii ahaan lahayd, masters thesis haddii ahaan lahayd ama bachelor thesis, waxaas dhan meeshan ay ka buuxaan, way fara badan yihiin. Haddaa rabto, waqtigaa rabto ayaa ku xiraysaa, since 2024, haddii aad rabto 2003, any date, anytime haddaa ka dhigto, kuwa ugu khatarsanaa ayaa kor la keenaya markaas. Okay, citation haddii aad rabto waa ka qaadan kartaa. Si loo sameeyo citation iyo waxyaabahaas waa kusoo laaban doona insha Allah. Laakiin kan labaad ayaa ka helay waa PDF, habit formation and change, habitka cusub, dabeecad cusub si loo sameeyo iyo sida isbedel loo sameeyo oo ugu fiican. Waa article ama document aad iyo aad u ballaaran. Wuxuu ka kooban yahay baalal aad u fara badan. Waa document weyn. Haddii aad rabto waad akhrin kartaa. Kabacdi marka citation haddaa rabto waa tagi karaa, copy. Ma u baahin hadda inaad citation wax copy. Linkigiisa ayaa qaadan kara, linkiga ayaa qaadanaya. Wix PDF na intaa keensanaysaa linkigooda. Okay, sidaas iyo si lamida waa sii wadi karnaa researchkeena. Meel kale, modeling habits from formation and its determinants, waa furi karnaa, waa aqrin karnaa. Inta badan pageyadan waxaa way xiran yihiin oo waxaa u baahan tahay access inaa hesho. Haddii aad jaamacad dhigato ama dugsi sare ama iskuulka machadka dhigato, haddii uu maaragtay leeyahay qaarkood access waa u heli kartaa adoo jaamacadda soo dhex maraya ama dugsiga sare aad dhigato. Haddii kale waa codsan kartaa in access lagu siiyo. By chapter dhigi kartaa, ama qaarkood waa lacag, waa gadan kartaa. Kuwana waa free, kuwana waa access inaa u hesho ayaa rabtaa oo waxaa lagu weydiinayaa. Okay, inaan kusii fogaado ma rabo. Habitskii u dambeeyey u fiirso, kan waa kana reference habits summaryge. PDF haddaa u baahdo meeshaas ayaa ka raadin karaa PDF asigoo dhammaystiran. Lacago ay ku xiran yahay, intaasoo saacadood lacag ku qaado, online access, single chapter PDF download, intaasoo dhan midkood ayaa qaadanaysaa. Online library haddaa haysato ama access through your institute, haddii aa goobtaada waxbarasho waa usoo mari kartaa haddii aa meeshaas taabato. Kadib login ayaa dhehaysaa, iskuulkaaga emailkiisa iyo waxaasaa gelinaysaa, kadib waa akhrisan kartaa. Meeshan waxaa ka helaysaa Researchyaal badan hore loo sameeyey oo aad iyo aad maaragtay u horumarsan. Okay, sida u sameyn karno research oo ku saabsan pagekan dhexdiisa ma aha waxaa maanta videogan kusoo qaadan doono. Wax kaliya arabno linkiga haddaan qaado. Markaa linki qaadato, waxaa tegaynaa pageka wax ku aruurinayna. Okay, markaan waxaa sameynay documentiyada u baahnayn oo dhan meesha ka heli karno waa baarnay, oo kuwii hore waxaa tagnay Google, waa dhignay linkiga wadana ama topiga raadinayna ayaa ku qornay. Websiteyada soo baxay kuwooda ugu macquulsanaa, haddii ay u dambeyso .gov, haddii u dambeyso .edu ama dot kuwa ugu caansan healthcare iyo World Health Organization iyo meelahaas hadday soo qoreen, inta badan waa legit oo waa qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa soo qaadanay Google Scholar oo aad ka heli karto research paperyaal badan, documentiyaal, PDF yaal, buugaag oo aa markaas free ku qaadan karto. Laakiin mararka qaarkood waxaa lagu xusheyn doonaa in aa goobta waxbarashada usoo marto, jaamacaddii aan lahayd ama dugsi sare. Okay, taas halkaas inoo joogto. Waa sida online research loo sameeyo markaa content raadinaysid. Waxaa soo haray sawirada iyo infographica. Xaggee ka heli karnaa? Waxaa kula wadaagi doonaa insha Allahu afar website oo aad soo booqan karto oo aad markaas ka heli karto sawiro free oo markaas meesha rabto isticmaali karto. Haddii aad rabto video kasoo samey, online-ka soo geli, waa free. Okay, kanaalkaada YouTube hadaa rabto xitaa waa u isticmaali kartaa. Inta badan aniga waa isticmaalaa, laakiin mida ugu badanahay waa kusoo laaban doonaa midka ugu badana intooda. Kow, waxaad midkaa soo qaadanayno websiteka sawirada free ka heli karno waa Unsplash. Unsplash waa website aada u ballaaran. Waxaa ku jiro intaasoo milyan oo sawiraa ku jiraan. Sawiradaa rabto meeshan ayaa ka heli kartaa, qaybtan sare ayaa ku qori kartaa, ama haddii aad rabto category waa u kala qaybin kartaa: texture, film, travel, street, animals, food, drink. Waxaasoo dhan waa soo qaadan kartaa. Hadda ani waxaa rabaa topigaa wadanay oo ahaa habit psychology ee soo qaadanaya. Kadib waxaa tagayaa websitekii ahaa Unsplash. Kadib habit psychology markaa taabto, okay ayaa leeyahay, sawir ayaa iisoo bixi doonaa. Waxaan o dhan waxay ku saabsan intaan sare, qaybtan sare inta badan waxay ku dirayaan iStock, waa lacag kuwan haddaad qaadato, laakiin kuwan hoose waa free. Wax oo lagaa rabo ma lahan in aa maaragtay dadka lahaa xitaa attributes inaad siiso ma lagaga baano. Okay, kaas waa websiteka la magac baxay Unsplash. Kow, waxaa kaloo isticmaali karnaa websitekan la magac baxay Pexels ama Pixels ama Soomaali waxaa la Bexels ma Soomaali wuu qaldan yahay, Pgaas loo soo gaabiyay cagaaran waa logahooda. Meeshan sidoo kale waa sawiro aad u fara badan. Meeshan wuxuu websiteka hor dheer yahay, waxaa ku jira videoyaal dheeri oo aad isticmaali karto. Haddii aad YouTube haysto, B-rollka oo kale videoyaashiis waa qaadan kartaa oo kanaalkaada u isticmaali kartaa. Laakiin anaga waxaa rabnaa hadda sawiro oo keliya. Maadaama aan sawiro rabno, qaybtan sare ayaa fiirin karnaa, photos or videos. Photos ayaa leenahay. Kadib waxaa tabanayna psychology. Waxaas ayaa soo baxay psychology, wax badan oo fiican u jeeday. Okay, habit markaa qoro maxaa soo bixi doono? Okay, waxaana soo majeeda waa muqaadaraadka iyo habitka uu kala duwan yahay, kuwa xun habit fiican yahay, waa isu barbardhigaya dabeecad fiican iyo dabeecad xun. Free download ayaa leeyahay. Say thanks, waa mahadsan tahay. Sawirkii wuu iisoo furmay. Okay, kabacdi waxaa ku laabanaya meeshii aa joogay. Dabeecado kale oo habit wax ku saabsan way fara badan yihiin sawirada. Okay, hadda sawiradan u baahnin. Kadib waxaa websiteka saddexaad a kula wadaagi doono waa Pixabay. Kii hore u dhow yahay Pixabay, isagana waa sawiro badanaa ku jiro meeshan. Vectors aa helaysaa, illustrations haddii aad isticmaasho Illustrator, sidoo kale Photoshop, waxaasoo dhan sawirada iyo sound effect xitaa oo badan oo free ah helaysaa meeshan. Inta badan waa aada kanaalkan loo isticmaalaa, waa kuwooda ugu isticmaalka badan. Kan ugu dambeeya oo aa ugu jeclahay oo aa isticmaalo, sawir kasta iyo wax kasta isticmaalo, meeshaas ayaa kasoo qaataa, waa Freepik. Kan uu aad ay kan u balaaran yahay, sawir aad u fara badanaa ku jiro. Wax kasta u baahan tahay almost meeshan waa ka hele. Habit wax kale soo galay meeshan. Okay, habit waxyaaba badana ujeedaa. Kalendaradan iyo waxaa ujeedid waa habit tracker. Dabeecadaada sida isku bedeshay, inaad sii fiicnaat, inaad xumaatay markaa rabto, waxaa jiro kalendaryaal iyo waxyaaba loo isticmaalo.
Inteena badan ma isticmaalo, laakiin habit markaa qorto waxaana kuu soo baxaya. Cuntada way noqon kartaa habit. Okay, sidaas aa maaragtay u raadin karnaa. Sawirada marka aa soo qaadan doono waxay ku saleysnaan doonaan contentiga wadatid. Haddii contentigaada, new habitskaada way badanta, habitka ma waa habitka cuntada, habitka caafimaadka, habitka se hurdada, habitka wuu badan yahay, habitka xitaa wuu weyn yahay, waa inaa soo koobnaa nafsadiisa. Okay, general haddii ka hadleyno, waxaa dhihi karnaa cuntada, cabitaanka iyo dadka la dhaqanka iyo nafsadaada, waxaasoo dhan habit cusub way noqon karaan iyo habitya aa ka tegaysid oo xun. Haddii aan leed muqaadaraadka oo kale, drugs oo kale markaa qorto, waxyaaba badana kuusoo baxaya. Markaa drugs ka hadleyso ama kaniiniyaasha iyo daawooyinka iyo waxyaabaha narcotiga, waxyaabahaas markaa ka hadleysid, waa gooni gooni waa u raadin kartaa. Morning markaa qoreysid, laakiin psychology of habit oo kale haddaa toos ugu qortid, wax badan ma kuusoo baxay. Okay, kaasna wuxuu ahaa websiteka afraad oo aa soo qaadan. Dabcan kuwo kalo badan way jiraan oo hadda soo qaadan. Kuwa hadda soo qaatay waa kuwa ugu badan oo maaragtay aa isticmaali karno. Okay, haddii aad dul maro ama aa soo koobo waxaa maanta soo qaadanay, waxaa soo sheegnay content markaa raadinayno, marka hore waxaa ka bilaabeynaa topic. Topic in aa helno, anaga hadda waxaa isticmaalay ChatGPT ayaa isticmaalnay, laakiin adiga waxaa laga yaabaa topic in hore lagugu sheegay haddii aa maaragtay iskuulka ama waxbarashada ama aa wax soo diyaarinaysa research oo scientific ah in lagu siiyey ayaa laga yaabaa. Haddii anaka maanta waxaa isticmaalnay ChatGPT si oo noo siiy topicyaal oo maaragtay hint oo kale, ama wuxuu noo siiyey si qish ama waa meela maaragtay inspiration oo kale ayaa isticmaalnay. Mid kamid ah dooranay, kadib waxaa ka raadinay Google. Google websiteyada ugu fiican ayaa maaragtay ka raadinay. Markaa raadinay, waxaa ka helnay, waxaa ku aruursanay Google Docs. Haddaa rabto Word oo ku qoran kartaa. Kabacdi waxaa u gudubnay Google Scholar. Scholar ayaa tagnay, websiteyada ama documentiyada ama research paperada aa sheegnay in inta badan lagugu xiri doono in aa jaamacadda ama dugsi sare ama meeshaa dhigato macadkaaga in aa usoo marto si aa access uga hesho. Sidoo kale waxaa soo qaadanay sawirada meesha ka heli karto. Afar website oo caan ayaa soo qaadanay, waa Unsplash, Pixabay iyo Pexels iyo Freepik. Afartaas ayaa inta badan la isticmaalaa. Anigana waxaa ugu jeclahay midkan oo Pixabay, inkastoo aniga wax lacag liigu siinayn ama wax ay siinayn, waa un meelaha wax ka helo. Okay, markaan waxaa soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii videogeena maanta ee coursekeena Mastering Presentation Skills. Maanta waxaa soo qaadanay sida online research loo sameeyo. Waxaa soo sheegnay dokumentiyada meelaha laga helo iyo sida loo raadin karo. Sidoo kale waxaa sheegnay sawirada infographiga meelaha ah ka heli karno si free ah. Waxaa jeclaan inaa coursekan maaragtay haddii aa ka heshay in aa nagu taageerto inaa like saarto videogan iyo videoyada soo dhigno. Sidoo kale inaad subscribe ku noqoto si videoyaasha ugu dambeeya kuu soo gaaraan. Sidoo kale asxaabtana gaarsii. Waxaa rabnaa inaad dad badan gaarsiino macluumaadkaa soo dhigno meeshan. Waana mahadsan tahay. Waa anigoo Cali Maxamed Ismaaciil Baashi oo idin leh waa inoo videoga xiga insha Allah.